Streamerkan 2x Rakai waxaa laga ban gareeyay mar kale live streamka kasoo geli jiray Twitch. Sababtuna maxay tahay? Ninkan oo lagu garanaya inuu waxyaabo khatara u bareero, misena ka mid ah streamerada ugu daada yar, ayaa mar kale Twitch laga ban gareeyey. Haddaba asbaabta looga ban gareeyey iyo wixii laga yidhi ay muuqaalkan kugula wadaagayahay. Ila socon lahay dhammaadka muuqaalka. Haniila muuqaalka share garaysid, like-tana waa inuu muhiim. Streamerska waxay noqdeen ragga ugu caansan dunida. Streamerada dhanka Twitchna waxaaba hormuud u ah Kai Cenat iyo Adin Ross iyo rag kaloo ayagana la mid ah. Inta badani lacagaha ugu badan waxay kasoo galaan streameradaas ay live usoo galayaan, misena waqtiyada qeybtooda xitaa ninkan Kai Cenat ah waxa uu leeyahay oo hormuud u yahay streamerka nooca loogu magacaabo Subathon. Subathon haddaada garanaynin, waa nooc stream ka mid ah oo 24 hours streams aan kala joojis lahayn ama live stream aan kala joogsi lahayn inuu qofka soo galo. Haddii dadka subscriptionka ay ku badiyaan oo lacago badan kuusoo diraanna, waqtiga aad kusii jiraysid streamka waa uu sii badanaya. Haddaba 2x Rakai ama Rakai, haddaan magaciisi qaldan ugu dhawaaqo iga raal noqde, wuxuu ka mid yahay streamerada ugu da-da yar. Waa streamer da-yar oo 16 jir ah oo kasoo jeedo reer New York, waxuuna caan ka yahay dhanka Twitch.
Everybody saying W Twitch again. I'm saying I thought it was over.
Ninkani waxa uu caan ku noqday ciyaaraha iyo qosolka iyo majaajilada iyo waxyaabaha khatarta u bareerayo oo asxaabtiisa uu la wadaagayo, muuqaalada u kala qaybiyo taageerayaashiisana oo ah mid la yaabkeeda ay wadato. Waxaa si weyn looga bartay ninkan kadib markii uu kasoo muuqday streamka Kai Cenat ee subathonka ah. Haddaba cunugan da-da yar 2x Rakai dhowr jeer ayaa laga mamnuucay live streamku kasoo galayo Twitch. Ku dhawaad laba jeer ayay dadku sheegaan ama ka badanba ha noqoto haddee rabtee. Ninkan inta la ogyahay laba jeer ayaa laga ban gareeyey, asbaabtuna ay tahay laba kala duwan, adiguna aad la yaabi doontid. Cunugan maadaama waxyaabo khatara uu sameeyo iyo da-da uu jiro ay tahay laba farqi oo aada u dhexeeyo, maadaama gapkaas uu udhexeeyo, dadka inta badani waxay u arkaan xitaa waxyaabaha looga mamnuucay Twitch inay sax tahay oo xaq tahay. Balse markaan anigu kula wadaaga hadda asbaabta ninkan looga mamnuucay, adiga ayaa go-aan ka qaadanayo. Cunugani da-da yar streamkan ku caanbaxay, walow aanu aragnay xitaa da-diisa iyo wuxuu soo gudbinaya ay kala weyn tahay, markii koowaad ee laga mamnuucay waxay ahayd bishii Janwari sanadkan hadda aan ku jirno 2025-tii, kadib markii uu la yimi muuqaalo iskuday dil u eg, tan oo markaasi ka mamnuuca algorithmka ama ka mamnuuca dadka live stream kasoo gala Twitch. Haddaba Twitch ayaa si deg dega uga jawaabtay, waxayna ka xanibtay akoonkiisa in muddo ah. Rakai waxa uu ka fogaaday eedeyntaas, waxa uuna sheegay in arrinkaasi aysan waxba ka jirin, wuxuuna iska soo jarayba ula soo istaagay: "Ma aanan doonayn in si qalad ah loo fahmo muuqaalka aniga aan soo baahinayo. Waxaa jiray taageerayaal badan oo i garab istaaga," ayuu yidhi. Ugu dambeyntii haddana Twitch way u ogolaatay mar kale inuu live ka soo galo. Laakiin markii labaad ee ninka laga mamnuuca waxay ahayd 2 maalin ka hor, bishan haddaan ku jirno Juun 2025-ta, taariikhda 17 markay ahayd. Mar kale ayaa ninkan Rakai laga mamnuucay Twitch. Cunugan asbaabta laga mamnuucay ayaanu ah ninkan inuu muuqaal toos ah soo galay, live stream ka soo galay Twitch, isagoo weliba waday gaari, gaarigana uu qaab qaldan oo sharci darraha u waday, isagoo markaasi xitaa steering gacmaha kasii daynayo, wax mararka qaybtooda wax iska cunayo, mararka qaybtooda telefoon daawanayo, mararka qaybtooda waxyaabo khatara u badheerayo.
He doesn't really understand the severity of the situation either, bro. He's just checking his phone, not thinking anything of it. But when you're on the road, bro, ain't no content. That's real life.
Muuqaalkii ayaa haddaba si weyn ugu faafay baraha bulshada sida TikToka oo viral uu ka noqday, X oo ama Twitter iyo Instagram, meel kasta oo ay platform dad isugu yimaadaan ayuu muuqaalkii ku baahay. Twitch haddaba markay saa u arkeen, iyaguna si deg deg ayay uga jawaabeen. Mar labaad ayaa haddana ninkan laga mamnuucay, maadaama ninkan uu sameynayo waxyaabo dangerous ah, waxyaabo ka mamnuuca aan taabacsanayn shuruucda Twitch.
First of all, your dumb ass might be banned by the morning. You want to drive with no? What do you mean? He all laughing and gagging right now. He gonna be crying tomorrow.
What do you mean I'm not banned?
I'm just saying you might get banned.
I just said hi to you.
Haddana mar kale ayuu ka soo hadlay arrinkan oo Rakai kama aanu aamusin. Waxa uuna sameeyey inuu live kaga soo hadlo, isagoo markaasi leh: "Waan qaldamay, laakiin ma ahayn mana mudnayn in aniga la i ban gareeyo. Waxaan ahaa nin iska da'yar ah oo hadda wax baranayo." Waxa uuna sheegay inuu la xiriiray Twitch si uu u helo fursad saddexaad. Ugu dambeyn haddana waa la siiyey.
You know what I'm saying? It was crazy though. I ain't like my mom yelled at me already, so you know what I'm saying?
Looks at your fest, how far he could push the TOS.
Haddaba inagu maxaanu ka baran karnaa dadkan streamerka? Waanu aragnaa in saacadba saacad ka dambeysa ay naga soo horbaxayaan, Mar mar ka dambeysana aanu arkeen in caannimadooda ay sii laba jibaarmayso. Cunugan oo ah streamerada kuwa ugu da'da yarna waa 16 jir. Xataa waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad school primary dhiganaysaan oo hadda muuqaalkan daawanayo, haddana malaayiin buu ka sameeyaa. Saa darteed maxaanu ka baran karnaa oo cashar ah? Ma inaan live streams ka wada galnaa? Ma wax diinteena waafaqsanan inaan sameynaa? Ma wax shuruucda ka baxsan bulshada inaan sameynaa? Haddaba maxaanu ka baran karnaa arrinkan? Sheekadan Rakaay waxay tusaale u tahay in da'yarta streamerka ah ay u baahan yihiin talo iyo hagitaan iyo dhiirigelin ay u baahan yihiin. Horta dhiirigelin waad iska helaysaa, laakiin talo wanaagsan si tubta wanaagsan aad u raacdo, waxyaabo qaybtooda funny aad samayso, balse khatarta aad uga fogaato. Twitch keliya maahana, xitaa baraha bulshada kale oo dhan waxyaabaha khatarta ah haddeer aad iyo aad baa loo raadaceeyaa. Marka waxaanu ka baran karnaa khatarta inaanu waqtiyada qaybtooda aanu ka fogaano. Xitaa aniga haddeer kula hadlayo, 2 maalin ka hor ama maalin ka hor muuqaalka aan soo dhigay IShowSpeed Ashton Hall oo marka labaad aan kaga hadlayay arrinkii dacwadda baraha bulshada lagu faafinayay aan kaga hadlaynay. Haddaba YouTube muuqaalka inay u qabsada, ma ogtahay? Mar labaad aan bedelay, thumbnailka aan ka bedelay oo muuqaalada qaybtooda aan ka saaray, sababtoo waxaa ku jiray waxyaabo qaybtooda oo dadka fantasy u arkayaan laakiin khatar ah. Ninkan Ashton Hall ah orodka iyo divingka uu sameynayay, inuu gaari garab ordayay, arrinkaas ayay ugu qabsadeen. Marka kaba daran adoo live stream soo galayo, qof toori gelinaya iyo qori isticmaalaya iyo waxyaabo khatar sameynayay, wayba kasii daran tahay taa iyadu. Waxa weeye taa iyadu waa mid in xagga isaga tuurta ah. Waxaan kaloo ka baran karnaa in caannimadu aysan la micno ahayn xorriyad buuxda. Dee caan baan ahay, waxaan doonaan sameyna ma jirto, gidaarada soo jaraa ma jirto, khatar kasta u bareera xolaha ma jirto. Caan haddaa taa xitaa cagaha dhulka la hel, ciribtaada dhulka saar. Haddaba cunugan da'da yar 2X Rakaay ama Rakaay weli waxa uu leeyahay taageerayaal aad iyo aad u tiro badan, laakiin su-aasha waxay tahay, ma soo laaban doonaa oo maqaladaadkiisan uu sameeyey wax ma ka baran doonaa? Waxaadna ogtihiin da'da aad jirto yacni kaama hor istaagayso inaad guul gaartid, laakiin mas-uuliyadda iyo anshaxa inay lama huraan tahay. Cunugan wax ma ka baran doonaa mise sidiisii ayuu usii daftafleen doonaa, uu waxuu doono iskaga samayn doonaa? Ninkan saad ogtihiin, inkastoo culaysyo uu wajahayo, Rakaay wuxuu ka mid yahay dadka aad iyo aadka ugu firfircoon oo dhanka YouTube-ka ama hadday noqoto platformyada kale caanka ah adduunka. Ninkan meela laga garan way iska yar tahay. Da'diisa iyo caanimadiisa, caanimadiisaa weyn. Dhanka Twitchna waxuu ka haystaa dad tiro ahaan ku dhow 1 milyan, waa tiro aad u badan. Hadday noqoto dhanka YouTube-kana, boqolaal kun ayuu kor u dhaafaya, 200,000, 300,000 meelahaasuu ku jiraa, 300,000 haddaana qaldanayn. Fiidiyoyada iyo clipska iyo mashruucyada cusub uu la socdana waxay tahayba mid adigu kaa fijicinayso. Taageerayaal isugu jiro kuwa da'yar iyo kuwa da'weynba inta waa ay daawanayaan. Hadba waxa cusub uu samaynayana waa rag taabacsan ama dad inta badan raadaceynayo. Haddaba asxaabta iga codsatay inaan 2X Rakaay muuqaalida kaga sameeyo iyo khatarahii uu u bareeraya iyo ninkan wuxuu caan ku yahayba, waxaan filayaa hadda inaad muuqaalkaas iga haysaan. Haddii muuqaalkan uu qanciyana, dhan comment wax fikirkaaga ula wadaag. Haddaba streamerka xiga aan kusoo xijin lahaa dhan commentiga ula wadaag. Hadba idinku fikirkiina siduu yahay ayaan anigana idinku ixtiraamaya. Mar kalena aan ku xasuusiyo, haddii kanaalkeeni hore aynu ugu furay xoogaa mashquul iyo adduunyada waa ogtahay, waa iska godgodoonkeeda badane. Saa darteed hadda wixii ka bilowdo YouTube-keenan Hayaanka Nolosha ma soo dhigi doono arrimo quseeyo UFC iyo boxing news. Kanaalkeenas kale ayaan u wareejinay, saa xasuusnow. Tanteen muuqaal kale qurux baan ka kulman, waxaan kaga tegayaa jaw jaw.